Toddobada masaajid ee ugu quruxda badan adduunka. Marka laga soo tago labada masaajid ee kale ah masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku yaala magaalada Madiina iyo masaajidka Xaramka ee ku yaala magaalada Maka, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo toddobada masaajid ee ugu quruxda badan caalamka, waxayna kala yihiin: 1, Sheekh Zaayid Grand Mosque, Abu Dhabi. Masaajidkan wuxuu ku yaala magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhismaha masaajidka wuxuu bilowday sanadkii 1996-dii, wuxuu dhammaaday sanadkii 2007-dii. Waa masaajidka ugu weyn waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa halkii mar ku tukan kara 40,000 oo qof. Kharashka lagu dhisay masaajidkani wuxuu gaarayaa 545 milyan oo dollar. 2, Blue Mosque, Istanbul. Sidoo kale masaajidkan waxaa loo yaqaanaa Suldaan Axmed Mosque. Waxaa la dhisay xilligii dowladdii Cismaaniyiinta intii u dhexaysay sannadihii 1609 ilaa 1616. Masaajidkan waxaa halkii mar ku tukan kara dad gaaraya 10,000 oo qof. Ka sokow inuu yahay masaajid, haddana wuxuu ka mid yahay meelaha ay dadka dalxiisayaasha ah ee soo booqanaya dalka Turkiga ay aadka u jecel yihiin inay booqdaan. Masaajidkan wuxuu leeyahay lix minaaradood. 3, Crystal Mosque. Wuxuu ku yaallaa waddanka Maleysiya, gaar ahaan magaalada Terengganu. Dhismaha masaajidkan wuxuu bilowday sanadkii 2006-dii, waxaana la dhammaystiray sanadkii 2008-dii. Halkii mar waxaa ku tukan kara 1500 oo qof. Waa mid ka mid a masaajidada ugu quruxda badan caalamka. Wuxuu leeyahay afar minaaradood. Kharashka ku baxay dhismihiisa waxaa lagu qiyaasay 80 milyan oo dollar. 4, Kulshariif Mosque, Kazan, Russia. Waa mid ka mid a masaajidada ugu quruxda badan caalamka. Wuxuu ku yaallaa waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Kazan. Waxaa la dhisay qarnigii 16aad, waxaana loogu magacdaray Kulshariif oo ahaa wadaad caalima oo dhulkaasi ku noolaa. Masaajidkani dib u habeyn ayaa lagu sameeyey, waxaana dib loo furay sanadkii 2005-tii. Waa masaajidka ugu weyn masaajidada ku yaalla qaaradda Yurub marka laga reebo kuwa Turkida. Waxaa halkii mar ku tukan kara 6000 oo qof. 5, Badshahi Mosque, Lahore. Waa mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn guud ahaan caalamka, gaar ahaan waddanka Bakistan. Waxaa halkii mar ku tukan kara dad gaaraya 100,000 oo qof. Waxaa la dhisay intii u dhexaysay sannadihii 1671-dii ilaa 1673-dii. Masaajidkan wuxuu leeyahay afar minaaradood. Waa mid ka mid a aykoonnada waddanka.